Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeysay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inay ku fashilmeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen ka midho dhalinta howlaha shaqo ee qaranka wasaaradaasu hayso, iyadoona hoosta ka xariiqday in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ka gaabiyeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir madaxeedkii Midowda Afrika ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa, oo ay sheegtay in wasiiradii hore ee wasaaraddaasi soo maray xukuumaddii Madaxweyne Riyaale ay aada ugu dadaali jireen sidii shirkaasi uga qaybgeli lahaayeen, islamarkaana madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda Somaliland.
Waxaan AU-da maanta waxaa ka furmay shir weyn. AU-da waxaynu waqtigii Daahir Riyaale aynu lahayn observer status. Observer status baanu lahayn, waanu tegi jirnay xagga sare, maxaa ahayd la fadhiisan jiray, waxa maxaa ahayd ka socday iyo waxa laga hadlaya iyo waxaase la dhegaysan jiray. Inamadeena ama safiirkeenu markuu maxaa ahayd laga soo baxaya, hortiisa albaabka istaagi jireen, dadkay isbari jireen, maxaa ahayd waraaqahay qaybin jireen, way la fadhiisan jireen, coffee bay la cabi jireen. Maanta cid u tagtay iska daayo, wasiirkeennii dhammaa maba joogaba, maba hadal hayama, cid kale oo hadal haysaana ma jirto. Waxa markaa maxay ahayd aanu la yaabanahay, maalintii dhoweyd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u jawaabay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi maxay ahayd waxba kama oga xafiiska arrimaha dibadda. Isaga oo hadalkii sii wata wuxuu haddana ku sii daray waxaanu imika ka nimi waddanka Malaysia oo aanu maxay ahayd ila dhaqaale aan kasoo furinay. Wasaaradda arrimaha dibadda goormay noqotay wasaaraddii ganacsiga? Goormay noqotay wasaaraddii maxay ahayd horumarinta dhaqaalaha?
Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale soo bandhigtay malaayiin lacag dollar oo ay sheegtay in lagu kharash gareeyo safaarada aan jirin oo Somaliland la sheegay inay ku leedahay dalalka caalamka.
Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aanu hubno oo aan soo ogaanay, imanka aan xogteedii soo helnay, waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxay ahayd lacagta ugu fara badani ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo wadankaas. Ta UK-da inoogu taallaa waa ta lacagta ugu fara badanina ay ku baxdo, haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo wax oo maxay ahayd mushtari iyo waxyaabo kaleba maxay ahayd in lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta maxay ahayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeye 1 milyan iyo dheeraad oo maxay ahayd dollara. Haddana aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan sanduuqeena aqoonsiga, aqoon raadista. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa ahayd ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo maxaa ahayd 600,000 oo dhowdhow. Sanduuqa waxa lagaga sameeyo iyo meel aqoon raadis laga galay iyo maxaa ahayd wadan la tegay iyo shir la qabtay iyo wax la qabtay maynuna ku maqalnay. Waxaanu jecelnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ay inooga waranto halka maxaa ahayd lacagtaasu martay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.